Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan soo qaadanaa sheekooyinka suuqa iyo warar kale oo xiiso badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola gareeya. Saaxiibayaal, waxaa waa kooxda Newcastle waxay sheegeen inay ciqaabi doon Alexander Isak kadib markii kulankii koowaad xilli ciyaareedkan EPL ay ku dahfurteen uu ka maqnaayay. Squadkana ma uusan ku jirin, kooxdana ma soo raaca, toobana lama sameeyo. Isakna wuxuu ku adkaysta kooxda inuusan u ciyaarin, Liverpool inuu ku biirina uu rabo. Sida haatan shabakada caanka Daily Record ee daabaceysa, maamulka Newcastle waxay go-aan ku gaareen punishment ama ciqaabtii ugu weyneed in Isak la duldhigo. Ganaax mushaarna waa la duldhigaa. Sidoo kaletana guddoonka Premier League ayay ku dacweeyay ninkan si dabcan loo ciqaabo. Kiiska Isak weli meel ma uusan u dhicin. Newcastle weeraryaha ma soo qaadan, waxayna taagan yihiin habeen iyo maalin Liverpool margaa iibina xoog ma wadataa, qandaraaska kooxda kula jirta tixgeli, at least 2 sano markay ugu yartaa u dhiman Isak. Saa darteed marka ciyaaryahankan godkiisa biyaha ugu soo galeen, Newcastle next stepska ay qaadi doontaan sugan doonaa. Walow Isak uu yaaban yahay, kooxdiina uma ciyaaro, mushaarkiina waa laga jartay, ciqaab kalena waa u taallaa, guddoonka Premier League waa lagu dacweeyey. Liverpoolna tilaabo ma qaadayso. Liverpoolna waxay maxaan tilaabo qaadnaa ay taagan yihiin, sababta nimankii albaabadaba waa naga xirteen. Waxay taagan yihiin wax aan ina kala hadlayna ma jirto. Liverpool keliya waxay qabaan rajo ah inta bishan ka dhiman suuqa Newcastle inay helaan bedelka Isak, Jackson oo kale ay soo qaataan ama Wissa ama any striker. Markay keenaan kadib ay dhahaan: "Warhaye, weeraryahan waa hesheen, ninkaana isnacdeen, ma naga iibisiin?" Laakiin hadda Liverpool iskama soo ordi karto. Maalin dhawaa dalab laga diiday, dalab kale hadday soo gudbiyaan laga diidana ma rabaan Isak. Marka xaaladda wuxuu ku jiraa oo very complicated oo ku jiraa. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Newcastle kulankii koowaad ee Premier League ciyaaran 0-0 waxay la galeen kooxda Aston Villa. Saan ka warqab dhankaas iyo saaxiibayaal, Villa Park ayaa muuqdeen. Eddie Howe kooxdiisana dabcan Anthony Gordon ayaa weerar kaga ciyaaray, taas oo laga fahmi karay kooxdan iyo sida ay dabcan u la eed dhibaatada dhanka weerarka. Lixda kulan ee ugu dambeysa Newcastle ciyaarta waxaa leeyahay Isak la-aantiisa kooxdan guushan waa ku yaraatay. Dhinaca kaleetana waxaa la gool dhaliskan waa ka guuray. Saa darteed marka labadaba waa istabeen sida muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa Alexander Isak go-aanka u gaaray waxba kama bedelay oo ah inuusan kooxda dib dambe ugu ciyaarin. Kulankii Villa Park ka dhacay, Unai Emery, Eddie Howe labadaba qorshaha ay kusoo galeen waa shaqeyn waas. Weliba kooxda Aston Villa oo kale Ezri Konsa casaan ka qaad daqiiqadii 66aad. Kulankan waxaa lagu kala tegay 0-0. Konsa waxaa casaan la siiyey qeybta labaad markii uu tackle adag u dhigay ninka lagu magacaabo, saaxiib yaalsaan ka warqabno, Anthony Gordon. Kooxda Newcastle waxaa le intuu Isak ka maqan yahay shabaqana waa gaari la-yihiin. Pre-seasonka si poor ay u ciyaareen, haddana waxaa le mar kaleeta si poor ayay sameeyeen. Anthony Elanga, Anthony Gordon fursado waxay le macquul ay ku badin kareen ciyaarta halfka hore, wayna iska khasaariyeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay marka la fiirsho goolayaha lagu magacaabo Bizot ayaa shaxda usoo galay kooxda Aston Villa maadaama ka ganaxnay ninka odaga Emiliano Martinez oo ganax ku maqnay. Dhinaca kaleetana Boubacar Kamara wuxuu kamid ahaa ciyaartoydii halista geliyay kooxda Aston Villa, inkastoo kubadda Nick Pope uu ka celshay. Ollie Watkins taa darba toos u ridana dabcan waa laga badbaashay. Sida guud ciyaartan weerar badan ma uusan jirin, waxayna kusoo dhamaatay barbardhac 0-0. Toddobaadka dambena ee kooxda Newcastle waxay wajihi doontaa, sidaan ka warqabnay, Liverpool. Ciyaartaas waxay noqon doontaa ciyaar oo xamaasadeed aad u sareyso, garoonka caanka ee lagu ciyaari doono St James Park. Taageerayaashana waa ka warqabaan in ciyaaryahankan uu doortay kooxda Liverpool Isak, ciyaartana ma ciyaari doono, daawadana uu ka noqon doonaa. Dhinaca kale, sheekooyinka transferka aan soo qaaday, ninkii Eberechi Eze wuxuu ka dalbaday kooxda Crystal Palace inaan la ciyaarsiin kulanka ugu dambeeya Premier League ee ciyaarayaan. Ciyaaryahankan wuxuu isku diyaarinaa ku biiritaanka naadiga Spurs oo ku qaadanayso 68 milyan oo pound. Kan waa Ingiriis tayo wanaagsan, kooxda hogaamiyuhu ah Palace. Xilli ciyaareedka hore uu kula guuleystay FA Cup, xilli ciyaareedkan wuxuu kula bilaabay toddobaadka hore inuu kula guuleystay tartanka FA Community Shield, laakiin Eze go'aan oo gaaray in la fasaxo, kooxdana way tixgelinayaan. Sida haatan wararka ugu dambeeya lasoo daabacay waxay tahay kooxda Crystal Palace waxay isku diyaarinaysaa life without Eze, Eze la-aantiisa isku diyaarinaysaa Premier League. Weliba kulanka Axadda ay wajahayaan kooxda Chelsea ma ciyaari doono. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Spurs iyo Crystal Palace wadaxaajoodkooda haatan meesha ugu dambeeya ayuu maraa. 27 jirkana waqooyiga London ayuu dhowaan ka howlgeli doonaa. 5 sano contractigu kooxda Spurs uu la gaaray Eze, wuxuuna geli doonaa booska James Maddison oo dhaawac dheer gal dhanka qaliinka jilibka looga sameynayo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Arsenal inuu ku biro rabe way u suurageli waasay. Haddana waxaa leeyahay marka Palace uu ka tagaa. Xilli ciyaareed qurux badan uu la qaatay, 14 gool shabaqa gaarsiiyey, 11 caawinna wuu sameeyey. Saa darteed marka ciyaaryahankan tan iyo wuxuu ka tirsan yahay kooxdan 2020 oo ay kasoo qaateen naadiga QPR. Muddadaasna wuxuu u saftay 167 kulan, 39 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marka kulanka Axadda ma ciyaaraha Eze, kooxdana macsalaamo ayuu weydiistay. Saaxiibyaal, ninkii Rashford wuxuu u mahad celiyay maamulka Barcelona sida 100% u garab istaageen, sababtoo xaalad mugdi uu ku jiray. Diiwaangelintan waa lagala dahasaan ka warqabna, laakiin galinkii hore maanta Barca waxay shaaca ka qaaday in Rashford la diiwaangeliyey kulanka tonight ee wajahaya kooxda Real Mallorca 8-dii bar fiidnimo bilaaban doonaan. Shaxda kuwaad oo ciyaaraankan soo geli doonaa maadaama uu ka dhaawacay Robert Lewandowski. Macna Flick wuxuu ka walaacsanaa Rashford in safarka ay ku aadaan dhankaasi Mallorca aysan dhici karin, laakiin subaxdii hore ayay Barca diiwaan geliyeen asiga iyo Joan Garcia. Warqadoodii Barcelona way heshay.
Labadan ciyaartooyna kooxda u ciyaari karaan. Dhinaca kaleetana kooxda Barcelona waxaa leeyahay Rashford wuxuu sameeyey 315,000 oo pound mushaaraadka uu qaato, 15% wuu ka tegay si kooxdan u imaado. Saa darteed waxaa leeyahay marka culayskiisa dhaqaale mushaaraadka Barcelona si ku xamishaba waxbay sameeyeen oo ku aadan Ter Stegen warqadii laga seexay, board of directorska lacagtii 7 milyan oo euro naadiga ugu yaboheen. Wax kasta qaamraam wax badan isku daray. Ugu dambeyntii Laporta wuxuu ku guuleystay marka Rashford in la diiwaan geliyo. Caawana waa diyaar kulankaas Mallorca dhexduu xiran doonaa si uu kooxda u caawiyo. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa goolhaya Ederson. Isagana wuxuu aqbalay waayihiisii kooxda Man City inay soo ilaadeen kadib markii laga reebay safarka kooxda City ay ku aaday dhankaasi Wolves. Goolayahan waxaa la sheegay haatan naadiga Turkishka ee Galatasaray waxay kasoo gudbiyeen dalab rasmi oo gaaraya 10 milyan oo euro. Inkastoo ninkan standardkiisa lacagtan ay ka sareyso, haddana qandaraaskiisa 12 bilooda ka dhiman. Saa darteed journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Man City gorgortan lacag kuma galeyseen, wax allaale wixii dalab kaga imaada Galatasaray way aqbali doonaan si uu culays kaga dulqaado. 200,000 oo pound mushaar ahaan ugu qaataa. By the time ninkan toddobaadkan City ay ka takhalusaan, waxay soo qaadan doonaan Gianluigi Donnarumma oo ay la gaareen heshiiska shakhsiga ee Donnarummana. Paris banaanka ay dhigeen, waxayna ku rabaan 50 milyan oo euro, balse City waxay rajaynaysaa lacagtaas ka hoose inay Talyaanigan kusoo qaataan. Ederson waa legend kooxda Man City ku weyn. 2017 kusoo biiray, 372 kun u saftay, lix jeer Premier League kula guuleystay, Champions League la qaaday, laba jeer FA Cup la qaaday, afar jeer wuxuu kula guuleystay League Cup. Marka goolayahan hadda, saaxiib, waa tagay dhankaasi Galatasaray ayuu ku biiri doonaa haddii aysan wax kale oo shocking aysan dhicin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qeybka ee ninkii Jadon Sancho ahay caqabadu noqdo mushaarka ka tanaasulniyo. Football Italy waxay daabacaysaa Roma iyo Manchester waa heshiiyeen, 20 milyan oo pound Roma inay bixisay diyaar u tahay, waa 23 milyan oo euro United inay ku wareejiyaan. Manchesterna lacagta waa aqbaleen, laakiin hadda balaayo waxay ka imaadeen ninka Jadon Sancho ah. 300,000 oo pound u qaataa mushaar ahaan ama 15 million euro ayuu sanadkaas ka qaataa kooxda Manchester United. Roma waxay dhahan waxaas kuuma heeno, waa iloobaysaa dhan lacagtaa saddex meelood markii loo dhigo hal meel ka mid aan ku siin karnaa, 4.5 milyan euro qaado iyo gunooyin dheeraad iyo guulaha nala gaartay kugu siinayna lacag dheeraad ah. Intiiba waa diidan yahay Jadon Sancho. Heshiiskana hadda Manchester United xitaa waa ka xumaadeen oo waxay taagan yihiin ninkan waa lagoysma caadiye, kooxa dhan aan ku gadano, wax kasta lagala heshiiyey, asiga wuxuu taagan yahay mushaar rabaa. Xilli uu mushaar ka fikiray muu jooga ninkan asaabatiisa u yaaban. Bal aan sugana wixii kasoo bax, waa arki doona. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu qayb ka noqonaya, waxay qayb ka noqonaya Roma kooxaha ninkan qaadila. Juventus hadday noqoto, Inter hadday noqoto, Napoli, xitaa Chelsea uu kasoo tagay, kulligood waxyaabo kaga tegay waxay ahayd ama uu aadi waayo mushaarka faraha badan uu dalbanayo oo naadi kasta ee leedahay war adiga xilli mushaar badan lagu siiyo lama joogay, bal caadi iska dhig. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Manu Kone wuxuu ka dalbaday kooxda Roma inay u fududeyso qaabka uu ku aadi lahay naadiga Inter Milan, weliba Faransiiskan dhexda ka ciyaaro. Inkastoo Roma ay ku rabaan 45 milyan oo euro, Inter waxay ku kalsoontahay lacagtaas ka hoos inay ku qaadan karaan, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso iyo Sport Mediaset. Manu Kone waa mashalaayo qadka dhexe ka ciyaara, kubadda burburiyo. Macalin Christian Chivu dalbaday in loo keeno. 24 jirkan Inter waxay rajeynaysaa inay kusoo qaataan lacagta Roma ay ku rabaan ka hoose. Hal sano ka hor ay kasoo qaateen Borussia Mönchengladbach. Roma wuxuu ugu fadhiyaa 50 milyan oo euro, Roma wuxuu ugu fadhiyaa 20 milyan oo euro. Marka Manu Kone wuxuu leeyahay bal iga daayaya qada aniga 20 idinkugu fadhiyo, 50kan maxay tuule ka hoose bal haligu fasaxo. Waa arki doonaa marka sheekadan halka ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa deal dhan heshiise haatan dhacaa jiraan. Kooxda Nottingham Forest waxay soo bandhigeen qaadashada Omari Hutchinson oo Ipswich Town u ciyaara, wiilkii hore ee Chelsea oo aan innaba caadi ahayn, playmaker ah. 37 milyan oo pound ay ku qaateen yarkan lugta bidix ku ciyaaro, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Ipswich Town Serie B ku laabatay, heshiiskan waa rasmi. Omari Hutchinson waxaa leenahay mar kusoo dhawaaw dhankaas iyo dabcan kooxda Nottingham Forest. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka markii aan firino. Kooxda Real Madrid ee waxay u bandhigaysaa qorshe dhigooda Arsenal ay leeyihiin Rodrygo Goes qaata, William Saliba nagu soo wareejiyay. Xogtan Marcan kasoo xignana, fuusta ma ahan, sourcigan Marca iskale. Saliba qandaraaskiisa 2027 ku egyahay, weli ma uusan sixin. Rodrygo Goesna kooxda inuu ka tago rabaa hadda. Marka Marca waxay leeyihiin Madrid ayaa qorshahan u bandhigaysa Arsenal. Gunners haddii aqbali doonaan waa kaas, haddii ay diidaan, laakiin waxaan isleeyahay Arsenal ma aqbali doonto. Saliba waa mid kamid ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan oo aan laga maarmin, saaxiibayaal. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa ciyaar markii aan firino, Chelsea ayaa ku fikiraysa inay qaataan Piero Hincapie oo u ciyaara kooxda Leverkusen, difaaca dhexe ka dheelo. Macalin Maresca baaqiis waa laga jawaaba, wuxuuna geli doonaa booska Levi Colwill oo dhaawac dheer galay. Ciyaaryahankan waxaa dul taalo 60 milyan oo euro. Xidigan xitaa waxaa le wuxuu diyaar u yahay inuu soo aado dhankaas iyo markii la fiirsho garoonka Stamford Bridge. Piero Hincapie waxaa waa nin well talent, center back aad u fiican. Waxaan isleeyahay Hadday soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, in badan uu xalin doonaa dhibaatooyinka ay qabaan. Marka nasiib wacanaan leenahay. Waa sheeka hadda soo baxday, wixii kale kasoo kordhan waa arki doonaa. Akhyaare, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.